Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha sharafta meel walba adduunka daafiisa ka joogtiin, waa idin salaam. Waxaan rabaa in aan ka hadlo arrinta baraha bulshada oo qabsatay, oo ah micnaha Cameron ninka oo 24-ka sano lagu xukumay.
Idin baryaa, Cameron Harris noo soo daaya. Haddaad doodin xiteen, gabar kasta wiil ayaa keenaysaa. Aniga ayaa iska bilaabaya. Kan hala qabta ee hala dilo ma u baahni. Bis Cameron Harris noo soo daaya.
Okay, marka gabdhaha Soomaaliyeed maxaa daar, maxaa waa isku farac ma isku dhaqan ma isku diin ma aha, weligood film iskala daawo.
Xaliimuunka qaar waa areebooyinaatiin, areebooyin wasaqalayaalka dhe.
Kaale, annaga timeena maxaa koola bir maa lagu shubay? Dhagax miyaa timeena?
Marka hore waxaan tankiina inaan raadiseene ya waxaan tabartiina ahayn midaa idiin sheegaa. Marka hawshan noo soo laabta, annaga raaligelinna waa laydinka rabaa. Ogaada, gabdhaha Soomaaliyeedo, xaalaa laydinka rabaa idinkoona aan xaal marin. Wallahi ana idiin soo ilidin la hadlaynine, naxaal mariya hadeertaanbo.
Adile wax dhebe xaalka saan waa loo bararduuqoya. Wiilkan macnaha magaciisa lahaayo Cameron waa wiil Maraykan, adi Soomaaliyaa tahay, maxaa sinjigaaga iyo faraxaaga wuu ogyahay wuxuu yahay iyo meesha gal. Laakiin haddaa u oyst aadaadid, wiilku wuu qurux badan yahay, saanuu yahay, waa kida, waa wiil Soomaali, wuu qurux badan yahay.
Waxay dhahayaan wiilkan qurux loo waayo. War anaa qurux badan oo Xamar joogo, idaawada quruxdan ha lagu raaxaysto, waa janis. Okay, ha quruxdan yaal fiirin, tan fiiriya, tanaa Xamar joogto, daawada ma la xirin, waa nooleh, idaawada. Okay.
Wiil Soomaaliyeeda isku jinsi tihiin, aa isleedihiin, walaalka oo kuu yahay, qalbigaaga uu dhexdegi karaa, isfahmi kartiin. Ninkan gaal ku ah maxaa kuu geey? Qof walba shimbir shimbirtiisay la duushaa, Soomaali saas ma dhahayno. Marka uu ooynaysa ama uu barardiiqaysa kuma fiicneen in 24 sano lagu xukumo, kuma fiicneen. 100 sanaa fiicnadee in lagu xukumo, sababtoo ah waa u istaahilaa.
Naaya, naaya, adan kula hadlayaa, dhagahaga iyo dhiib. Waxa tiri indha buluug uma qalmo xabsi dheer, waayo wuu qurxoon yahay. Quruxdiisa qiimo ma leh oo qaayama lahan. Qamri buu cabaa, qansirkana wuu cunaa, khayaanana wuu yaqaan. Qadii hadda ahaan lahaa qabrigaan geen lahaa, qabrigaan geen lahaa. Qaadirkaa ku dhaartay, wiilasheena qaaligaa kuma darsadeen gaal. Qaadirkaa ku dhaartay, wiilasheena qaaligaa kuma darsadeen.
Laakiin gabadhaanaa kiraysay oo raab kusoo kortirisay oo wuxuu yahay ee sheegtay, gabdhaha dhan ay ka xanaaqeen. Waay ay u xanaaqeen? Sidaan ayay dhahday. Waa sax, waa nin joog gaal, waa gaaloo joog khamri kaca, isku jinsi isku wax ma batiine, maxaa kuu geey? Anaga moo naga qurux badan yahay? Anaga Soomaaliyana anaga faalo baana, anagana faalisi. Meesha nin ajaanib ah oo dil asib geystay oo adigaba isku filin ahayn oo isku jinsi ah ahayn oo Soomaali Maraykan ah kala tihiin oo gaal cad oo khamri joog ka cabay aad oo u yahay.
Ceeb iga raaceenba gabdhihii nin 30 sano xabsi lagu xukumay, indhihiisa qurux waayo kulaa. Maya, indhahayga bahal may u egyihiin, isdhiig dadan qaba, indhihiisa qurux badan waay, 24 jir waay, timihiisa khatar waay. Kaale, annaga timeena maxaa koola bir maa lagu shubay? Dhagax miyaa timeena?
Ani waxa oon yaabana waxay tahay Soomaali, khaasatan gabdhaheen, wejigaanay fiirinaya, waxay leeyihiin wuu qurux badan yahay. Abadan ha fiirinin qalbiga qofka biniaadamka, qofka noloshaada aad wadaagaysa, qalbigiisa fiiri, dabeecadiisa fiiri, ee wejigiisa iyo quruxdiisa ha fiirin. Waxyaabaha isku qaldi gabdhaheen weyn asaaracada waxay tahay quruxda feeska wejiga. Wejigaan war waxa waaye baasboor, wax jir ma ah.
Kadib markii aad disho hooyo iyo canugeeda, maxkamadda sharafta leh waxay kugu xukuntay 24 sano xarig oo kasoo noqosho lahayn.
Wiilka hore dil ayuu u geystay, wuxuu dilay gabar iyo hooyadeeda ayuu gaari dilay. 18 sano ayuu markaas dilay, laakiin wuxuu soo noqday 20 jir, 21 jir ayuu soo noqday. Adiga xabsi ayuu ku jiray intaas sano, waa la xukumay, hadda 24 sano lagu xukumay.
Uma qalba xabsi 24 sano. Baq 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 baq, 100 nin oo Soomaaliya waa ku bedelo lahayn. Naanin xun oo gaal ah oo buuryo leh Muxuu kaa ogyahay? Muxuu kaa yaqaanaa? Wiilashiina Soomaaliyeed waa dahab iyo dheeman Ilaahay nagu manaystay, lama huraana waa hooska jilaal, ayakaa noo dambeeya. Ma fahanteen? Intaa wiilasha Soomaaliyeed ku mashquulsantihiin, candhadiina hoos u fiiriseen, haareysatay oo gubatay aa moodid dhashiikaha intii la geliyo lagu qarxiyey. War baarada baarada iska dhaqa oo nadiifiya, ayakaaba dhib nagu qabo wiilasha Soomaaliyeed. 90-ka bahal madoowo haareystayoo xeex linuuc minal xeex waag aa soo hoos dhigtiin. Horta ninka dib isku raaca, fucking hell.
Waa sheeko kale. Abuuba hayga oyni in la yiraaho nin gaal oo Maraykana ma English ugu soo qortiin walbo. Wiilkan ana waxaa aaminsanahay si cadaalada inay ugu dhaco xukunka, sababtoo daduu dilay. Qof dad dilay see u rabtiin in loo badbaadiyo? Hadduu qurxaya iyo hadduu qurxaneen, maxaa anaga naga galay? Adiga si islaanaa tahay, haddaan Soomaalida la hadlo, islaanaa tahay, Soomaaliya tahay, maxaa nin gaal afaarihiis ku geliyo ugu damqanaysaa? Adiga kuuma damqadeen, ma fahamti? Meeqa annaga muslimiinteenna la yiraaha argagixiso waa aa la dhibaateeyaa, asaa waxaa loo dilaa si xun. Dad weliba argagixiso ahayn baa inta lasoo qabto oo keliya sunnada Islaamka ka muuqato baa la dilaa, aa la dhibaateeyaa. Maxaa kuwaas u arki weyseen? Ya ma aragtiin? Marka gaal waxba ha u naxinina, sababtoo niima naxo idinkaba. Qof kastoo islaan magac islaan sheegta inta soo qabto uu dhahaa argagixiso waa uu si xun u dilaa, ma fahamti? Uu silciyaa, muu naxay? Quruxdiisa asay u taallaa, quruxdiisa ana sarman ku dhisaha ya mise TV waa daawanaa, waxba kuma falaayo, ma fahamti? Wiil Soomaaliya iga qiimo badan oo jiko u eg jiko.